Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee ka tirsan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee booqda halkaasi tan iyo intii ay dhibaatadu ka dhacday magaalada Boorama. Wasiirka ayaa kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka ee waaweyn oo uu hogaaminayo ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, isagoo sidoo kale mid mid u dul istaagay dadkii ku dhaawacmay dhibaatadii ka dhacday magaalada. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa dhaawacyada ka waraystay xaaladooda guud, waxaanu u sheegay in dowladdu ay dibadda u qaadi doonto dhaawacyada culus ee u baahan dhakhtar dibadeed. Madax dhaqameedka gobolka ayuu uga mahad celiyey soo celinta nabadgelyada magaalada Boorama iyo deminta xiisadii sababtay dhaawaca iyo dhimashada, isagoo xusay inka xukuumad ahaan ay ka xun yihiin dhibaatada halkaasi ka dhacday. Dhankoodana odayaasha dhaqanku waxay uga mahad celiyeen doorkiisa matalaad ee gobolka. Sidoo kale waxa uu booqday xarumaha dowladda ee halkaasi ku yaalla iyo xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama, isagoo warbixino ka dhigaystay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xarumihii uu booqday.
Wasiirkana waan uga mahad celinaynaa sida damiir kale ee mas-uuliyadda leh ee dareenka umadeed leh ee culayskaa jira iyo dhaawacyada uu soo booqday imka. Runtii culays weyn bay wasiir ahayd degmada mashaqadii ka dhacday, waanu ka xunnahay sabab kastoo ay ku dhacdayba, Ilaahay subxaana watacaala. Laakiinse hadda waxaanu rajaynay inaynu si wanaagsan uga soo kabanayno. Ammaanka degmada iyo isu socodka iyo noloshii caadi bay kusoo noqotay.
Erey aan ku cabiro oo nigu mahadnaqa kuma garanayo. Hadday noqoto mas-uuliyiinta caafimaadka, hadday noqoto dhakhaatiirta, hadday noqoto kalkaaliyaalka caafimaadka, dhammaantood si wada jir ah aada uga qayb qaadateen. Waxa badbaadiseen ummad badan iyo dhalinyaro badan oo runtii dhaawac u dhiman lahayd ayaa badbaadiseen. Ammaan keli waxba qaban mayso, laakiin dadkiina caawiseen. Taariikhda idin xusaysa dhammaantiin, mid mid kastoo idin ka mida kaalintaad ka qaadateen taariikhda idin xusi doonta. Annagana qalbigeegaad ku taallaan, weligeena waan xasuusanaan doonaa. Dadaalkana halkaa ka sii wada. Annaguna waxaan ballan qaadanaa wixii alla wixii dhaawac ah ee maanta awooddiina ka baxsan ee u baahan in ama cusbitaallo kale ama dibadba la geeyo, diyaar baan idinla nahay sida ugu dhaqsaha badan leh. Markaad riboodkana siisaan, intii u baahan in la qaado oo meel la geeyo, ka dowlad ahaan diyaar baanu nahay, annagoo idiin ballan qaadaya.
Kolleyba odaygii magaaladaa tahay, wasiirkaygii baa tahay, daadsoba riboodkaasoo qoran oo dhammaystiranna waanu ku siinaynaa. Dowladdana markaa waxaan ka codsanaynaa in dowladda hoose wixii laga caawin kara ee ah dhinaca, maadaama hawl socodsiintiiba ay adag tahay. Intii dowladnimo kolley waynu wada hadli doonaa haddii ay baqadaro. Guud ahaana intaasunbaa dee kulankaygu daaranaa. Aad iyo aad baanu si kaliya laaba kaaga mahadnaqaynaa. Raggayga dhaqaale la'aanta ka cabanaya, haddana nimankaan dhaqaale gaarsiinayna oo dee dhaawac iyo dhimashay hayaan. Markaa waxaa ku hagaagtay annagoo xataa aan mushaarkii bixin ayaanu intaan markiiba wixii aan helaynay qaadnay baan u geynay agaasimaha iyo isduwaha ku wareejinay. In annagu mushaar qaadano qurux badnaano, wax ka qurux badan horta in caafimaadkii bal wuxuun la gaarsiiyo.
Agaasimaha guud ee cusbitaalka iyo dhammaan xubnaha kale ee caafimaadkaba sidaad u garab siiseen way noo sheegeen, hawl weynna waad ka qabateen. Runtii waan ogahay culaysyo badan baa idin saaran.
Dhanka kale waxa uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama.